እኛ የወደብ ጉዳይ ስናነሳ፣ ልክ ጦርነቱ መቋጫ ላይ የወደብ ጉዳይ ስናነሳ ወያኔን ሻዕቢያ ነፍቶታል አይደል? አዎ። ደህና አድርጎ ወጥቶታል አይደል? አዎ። ስዩም መስፍን የገደለው እሱ ነው።
Ninkani oo sheegtay saaxiibada Abiy Axmed Cali iyo halbowlayaashii dhaqaajinayay howl maalmeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay sir iyo weliba khayaano aada u culus oo kooxda TPLF ay la dhigtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali kadib heshiiskii Pretoria ku dhex maray kooxda TPLF ama Tigreega iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya.
አባይ ፀሐዬ እሱ ነው። ያንን እሱ ነው። ሁሉንም የነፋቸው እሱ ነው። ቂማቸው እዛ ላይ ነው። በእነሱ ላይ ከፍተኛ በደል ያደረገው የኢትዮጵያ መንግስት ሳይሆን የኢትዮጵያ ወታደር ሳይሆን የሻዕቢያ ወታደር ያውቃል አይደል?
Heshiiskani oo uu sheegay shaksigani in uu ahaa mid qarsoodi ah oo sir culus ah, si aadana loo qariyey, ayaa waxa uu sheegay in uu ka dhan ahaa dowladda dalka Eritrea oo saaxiib dhow la ahayd xilligaasi Etoobiya. Waxaana uu ku doodayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali khayaanadii ay kooxda TPLF la maaganayd ay la heshay, haatanna uu guranayo midhihii khayaanadii uu khayaanay saaxiibkiisii Isaias Afwerki. Haddaba maxay tahay khayaanadan ama sirtan culus ee ninkani uu ka hadlayo? Bal wax yar horta isaga aynu dhegaysano inta aynaan
መሳሪያ ጨምርልህ ትንሽ ጠንከር ጠንከር አድርገን አሉ። እሺ።
አሁን መልሰው በዛው ነው የሚወጉን እንግዲህ።
ቆይ ቀስ በልና ያዘው። አሁን በቃ ይሄ ነው ችግሩ።
እኔ እሱ ነው የታየኝ ገና እንግዲህ።
አሁን በቃ አሁን discussion ኑ አይመጣጠንም። በቃ እኔ አሁን strategic ነው የማወራልህ።
አይ
Point ኤ ትጥቅ መስጠት መሳሪያ መስጠት እንኳን ሳይሆን ያላቸው መሳሪያ በአፍሪካ ህብረት መሰረት በሙሉ መቀማት እየቻልን ሳንቀማ የቆየንበት አንዱ ምክንያት ምንድን ነው? አንድ ሻዕቢያ ሰት ብሎ ስለሚገባ ነው። ሁለት እኛ በአሰብ በኩል መግባት ስለፈለግን ነው። አፋር ላይ እንቅስቃሴ እንደነበር ስማ፣ ወደብ ስንል እሪ ያለው ወያኔ ለምን ይመስላል?
Dabcan waxa uu ku hadlayaa afka Xabashida oo qaar badan oo inaga madi Yani ma fahmayaan, laakiin wuxuu ka hadlayaa heshiiskaasi dhagarta ah ama khayaanada ah ee kooxda TPLF ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali lugaha isugu dhufatay.
ሰውየው።
Inta ayna gudagelin bal hadda faahfaahinta khayaanadaasi iyo weliba sida dowladda Eritrea oo daacad ka ahayd dagaalkii kooxda TPLF lagula jiray uu isna u dhagray ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, aynu dib ugu noqono 2022-kii heshiiskii Pretoria, qodobadii lagu heshiiyey mid iyo laba ka mid a. Qodobada heshiiskaasi waxaa safka hore kaga jiray in hubka laga dhigo ciidanka Tigreega, nooca uu dooniba ha noqdee. Ugu yaraan 300,000 oo ciidana ayay lahaayeen ugu yaraan, walow meelaha qaar laga badinayay 450, 550 la gaadhsiinayay. Kow, in ciidankaas horta hubka dhigis lagu sameeyo oo hubka laga dhigo, lagana soo reebo in yar oo xirfadley booliis ah iyo in yar oo maaragtayto kuwaa kaba, adigu ciidan yar oo kooban. Hubka dhigistaa kadib ciidanka waa la kala yacni shaandhaynayey, oo wixii ciidan hore ahaa iyo wixii tababar soo maray iyo kuwii beeralayda ahaa ee iska soo yaacay, yacni qaabkaasaa loo kala saarayey, oo yacni in muddo dheer ay socotaa qorshuhu ah. Sidoo kale hubka waaweyn oo dhan in dowladda loo gacangeliyo oo dowladda dhexe lagu wareejiyo ayaa iyana qayb ka ahayd heshiiska. Kadib dhalinyarada hubaysnayd ee hubka laga qaaday loo sameeyo shaqo abuur, ama ciidamada lagu daro ama howlo kale loo sameeyo, yacni in la howlgeliya oo aan inta qoryaha laga qaata la dhihin iska yaaca. Heshiiska ayay safka hore kaga jirtay. Ahmiyadda ugu weynina ee Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay lahaayeenna taas bay ahayd. Maadaama marka heshiiskaasi yacni ay ahayd in la fuliyo, kooxda TPLF waa tageen markii yacni lasoo heshiiyey. Kulamo badan baa la yeeshay, Addis Ababa aada loogu kulmay, marar kala duwan baa arkayna iyadoo bilada laysa siinayo guddigii dhexdhexaadinta oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaashii hore ee dalalka Nigeria iyo Kenya iyo qaar kale oo badan, Iyo kuwii ka socday Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo waa tii biladaha laysa siiyey nabadda, yacni halkaasi lagaga dhawaaqay. Markii si buuxda heshiiskii yacni laysugu raacay ee la rabay in hubka dhigis la sameeyo, Tigreega deegaamadooda looga baxo, waxyaalo fara badan ay ahayd in la qabto, kooxda TPLF yacni waa niman munaafaqadda aada ugu dheereeya, xoogaa farsamooyin kale la yimaadeen. Dowladda Eritrea oo taqaanay kooxda TPLF na qayladhaan bay afka furatay, heshiiskii ayay ka hortimi, sababtoo ah qiimo weyn ayaa uu ugu kacay dagaalku. Askar 200 aan ka yarayn ba, 200,000 aan ka yarayn baa ka dhimatay sida la aaminsan yahay. Iyaguna yacni Tigreega oo milyuun iyo wax ay ka dhinteen, iyagaa intooda badan cunay, iyaga iyo maxaanku idhahdaa ciidamada Etoobiya waa wada liqeen. Colaad aada u xun baa marka meesha taalle. Nimankan sida uu ku doodaya ninkan way soo tageen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo kooxdiisa dhinaca amniga ayay u yimaadeen hoggaanka jabhadda TPL, kadibna afkay u dhuubeen. Waayo Abiy Axmed xilligaas waa ka soo istaagay Etoobiya, waana gaabsaday. Waxay yidhaahdeen, "Ra-iisul wasaare, wax walba diyaar baan u nahay, haye haddii ka warran aanu wada hadal oo heshiiska waxaa qayb ka ah in ciidamada shisheeye ay ka baxaan dhammaanba deegaanka Tigreega." Ciidamada shisheeye waa ciidamada Eritrea, mana baxayaan oo waa diiday odaygii Afawarqi ahaa. Si marka yacni hawshaasi culayskeeda aan idinka qaadno haddii aan samayna ka waran? Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dareensanaa, aqoonna ule Afawarqi inaanu bax ku baxayninna og, wuxuu yidhi, "Bal soo dhawaada, waxay sheegaan." Waxay yidhaahdeen marka, "Mudane ra-iisul wasaare, tiimkaagiina waa kula joogaa, raggu waa badan yahay, hawshu waa mid culus. Ciidamada Eritrea ayaan doonaynaa dagaal inaan la galno. Waxaa heshiiyey waa dadkii Itoobiyaanka ahaa dhexdooda, waa maamulkii Tigreega, jabhaddii TPLF iyo dowladdii dhexe ee dalka Etoobiya. Kuwani innaga dhan cadow bay inoo yihiin. Hadda idinka yacni ha idinla socdaan, annagana berri bayna soo raaci karaan. Inaan isku jabno ayaa iyaga qorshahoodu yahay. Waxaan doonaynaa marka inaan kaa qaadno culayska, annagaa Eritriyaanka saarayna oo bixinayna, naqaanana, Ilaahayna na baray sida loo bixiye. Waxaan kaa rabnaa hub culus oo kii aanu haysanay naloogu daro." Qorshuhu muxuu ahaa? In hubka laga dhigo. Laakiin waxay yidhaahdeen, "Annagaa la dagaalamayna Eritrea oo ciidanka Eritrea baxa kuma baxayaan, xabad baan ku saaraynaaye, xabaddii aan ku saari lahayna sii ila annaga waa isugu kaya tagteen, waana burburiseen, waxaan haysanay dhib badan baa gaadhay, kuma filla." Sida marka ninkani uu ku doodayo, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo kooxdiisa amnigu arrintaa waa u guuxeen, wayna ka wada hadleen. Kadibna waxaa la qaatay ama la gartay, buu yidhi, in wixii ay haysteen wax loogu daro. Arrintaasuu yidhi, aniga iyo saaxiibo kale runtii waan dhibsannay, xafiiska ra-iisul wasaarahana waan gaadhsiinay. Weliba waxaanu aragnay, ayuu leeyahay, in saaxiibkii cadowgan imtixaanka ah cagta mariyey ee Eritrea in la khiyaanayo. Waan u sheegnay, buu yidhi, marka oo intii nala jirtay annagu waa gudbinay, laakiin dheg jalaqna looma siinin. Wuxuu leeyahay marka kooxdii TPLF hub culus ayaa dowladda dhexe iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya oo fulinaya qorshihii iyo amarkii kooxda amniga ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu hogaamiyo ay ku wareejiyeen. Sidaadii loogu wareejiyey, buu yidhi, nimanku waa munaafiqiine, ayay hubkii iyo wixiiba inta kaamarada ka duubeen ayay qaadeen, buu yidhi. Markaasay Eritriyaankii ula tageen, markaasay dhaheen, "Nimankii aad shalay u dagaalamayseen ee aada noola dirirayseen waa kanaa, hadde hubkii aan idinku dili lahayn oo idinku layn lahayn Ayay hadda noo soo dhiibeen. Caqli ina kala wadayaahina ma jiro. Odayga Afawarqi aha waa qaadan waaye buu yidhi. Marka eeg sirtii iyo qorshihii ay isla gaadheen iyaga iyo Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi say usii wadeen bay duuduub ula tageen buu yidhi Afawarqi. Afawarqi waa qaadan waaye buu yidhi. Ciidan saraakiil ah oo ka tirsan sirdoonka Eritrea ayaa soo baxay buu yidhi. Goobihii oo dhan bay tageen buu yidhi. Dhammaan goob kasta oo hub iyo saanad kuwii cusbaa ah ay yaallaan ayaa ay dul tageen. Kadib kuwii waa iska noqdeen, xaqiiqdii bay Aasmaro geeyeen. Halkaasi ayaa mar kale Eritrea sii laba kaclaysay. Kadib Abiy Axmed iyo kooxdiisii baa ogaatay khayaanada iyo shirqoolkii ay kooxdani u dhigtay oo ahaa in ay kala dilaan oo ay kala fogeeyaan. Halkaasi ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo kooxdiisii amniga oo hawshii aan waxba ka qaban karin ay ku aamuseen buu yidhi. Sababtoo ah buu yidhi nimankan aqoon buu u lahaa, wuu yaqaanay waxa ay yihiin, kuwii isaga soo barbaariyey wey, wax soo baray wey. Yacni macallinkaaga xirfadihiisa iyo qorshooyinkiisa waa inaad wax un ka fahmi karta, haddii aadan wada fahmi karin ayuu ku leeyahay. Dabin bay u dhigeen dalaq buu yidhi. Maanta ayuu midhaheedii guranayaa buu yidhi. Marka isaguna dhammaanba qorshayaashii kale ayuu adkeeyey buu yidhi, in heshiiskii la dhaqaajiyo, in gobolkii yacni galbeedka iyo Raaya ay ka baxaan ciidamadii yacni ay ahayd inay ka baxaan ee isugu jiray kuwa militariga iyo kuwa deegaanka Axmaarada, isna halkaasuu kaga adkeeyey buu yidhi. Hubkii buu yidhi marka iyo saanadii loogu talagalay inay Tigreegu Eritrea kula dagaalamaan, oo markaa yacni weliba qorshaha waxaa qayb ka ahaa buu yidhi, marka annagu aan ku bilowno adiguna xagga ka gal Canfarta, jabhadahaaga iyo waxaaga hubee, ciidankaaga ku dhex qari, Casab ku habso, halkaas aynu yacni ka wada miisno. Xogtii oo dhan bay Eritriyaanka heleen oo ay si buuxda yacni ula maaragtay to falgaleen. Waxaa dhacday buu yidhi marka in ay hawshii sidii loo qorsheeyey wax badan iska bedeleen. Oo maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacay buu yidhi in hubkii waaweynaa iyo dabaabaadkii iyo madaafiicdii iyo hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo Eritrea in maanta iyaga iyo garab socda ciidanka Eritrea inay kusoo jeedaan Etoobiya. Tanina waa madax adaygii Abiy Axmed iyo heshiiskii khiyaanada ahaa ee uu galay, yacni natiijadii ka soo baxday oo ah in maanta ay Tigreegii iyo Eritreyaankii wada socdaan, hub iyo saanad ku filan ay haystaan Tigreegu oo ayna cid kale waxba uga baahnayn, rasaasta, saanadda, qalabka iyo gaadiidka dhammaantood ay dowladdu siisay ayay sanad ku dagaalami karaan buu taagan yahay, iyagoon meel kaleba wax ka heli. Waxa ay u baahan karaan waa waxyaabo yaryar oo ay ka mid yihiin yacni hubka difaaca cirka iyo waxyaabo lamid uu kuleeyahy, laakiin hubkii hoose oo dhan wax badan bay haystaan buu yidhi. Waa run buu yidhi, Etoobiya way ka diyaar garowday markii yani hawshaasi ay dhacday, hub badan iyo qalab badan iyo diyaarado iyo dabaabaad iyo adduun dhan bay keentay buu yidhi, laakiin khayaanadii iyo sirtii kooxda TPLF ay u samaysay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali weli natiijadeedii waa sugayaa buu yidhi. Waxayna natiijadeedu noqon doontaa buu yidhi oo la arki doonaa buu yidhi marka ay xabaddu bilaabato ee la arka buu yidhi waxa laga hadlayo waxaan ahayn. Sababtoo ah buu yidhi ra-iisul wasaaruhu kooxdan iyo sharkeeda yacni culays badan umuuna yeelan buu yidhi. Goor dambe ayuu baraarugay buu, waana arkaynaa buu yidhi. Say dooni baa ha noqoto, hadalka ninkani oo sheegtay in uu yahay saaxiibadii ugu dhowaa Abiy Axmed Cali iyo weliba mashiinada dhaqaajinayay howlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waraysigiisa uu siiyey warbaahinta dalka Etoobiya ay dadweynuhu si weyn u hadalhayaan. Waxaana si weyn yacni dadku ay ula yaabeen suuragalnimada in Markii la heshiiyey wax yar kadib, haddana heshiis sir ah kooxdii laga aqbalay, saaxiibkii ka garab dagaalamayeyna la khiyaanay. Yacni tani haddii ay dhab tahay, see loo aamini karaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, ninka saaxiibkiisii naf iyo maalba u huray shalayto maanta khiyaanay ee cadowgiisii durba ku hubeeyey? Yacni waa wax la yaab leh sida ninkani uu sheegayo wey. Ma aha waxaan anigu samaynayo ama waxaan anigu yani abaabushay ama aan maaragtayto ka sheekeynaya ma aha oo mala awaala, laakiin ninkan ayaa si cad u dhigdhigaya oo ku doodaya in Afawarqigii garab taagnaana uu khayaamay, kuwii uu la dagaalamayay ee uu u khayaamayna ay isagii khayaameen oo ay isagii dhagreen. Ugu dambayntiina isagii baa la jiifa dhagartii, oo labadii laysku khayaamayey, kii la khayaamay iyo kii wax lala khayaamayey, ayaa isa soo raacay oo isla socda. Hada wabilaahi tawfiiq. Meesha ay ku dambaysana waynu arki doonaa ee akhyaaray. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galal Xasan oo idin leh fi amaan illah.